Waxaa ka mid ah asbaabaha Ilaahay xaqaha nagu suge kuu fududayna inaad ku sugnaatid, waxaa ka mid ah alrufaqatu asaalixa, saaxiibbo wanaagsan. Saaxiibidda lala saaxiibo culummada, dadka saalixiinta ah, dadka cubbaadda ah oo cibaadada badan, dadka zuhaadda ah oo adduunku uusan mashquulin. Saaxiibnimada aad la saaxiibaysid, fariisiga aad la fariisanaysid, la socodka aad la soconaysid, waxaan shaki ku jirin waxaad ka dhaxlaysaa cilmi iyo alla kacabsi iyo khayr iyo masaajid iyo khayrka inaad ku xirnaatid. Ilaahay waa ka odhanahaya Nebi Moxamed: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Waxaad naftaada ku xabistaa, Nebi Maxamedow, oo ku sugtaa kuwa Ilaahay caabudahaya galab iyo subax, Ilaahay kuwa caabudahaya, Ilaahayna doonahaya wejigiisa, kuwaa wejigaa naftaada ku xabis halkaas. Walaa tacdu caynaaka, indhahaagu yaynan kuwaa gudbin oo wax kale ha u hanqaltaagin. Adduunyada kuwa Ilaahay ku imtixaanay ha u hanqaltaagin. Indhahaagu yaynan meel kale u tillaabin. Naftaada ku xabis kuwaas oo la joog, kuwa Ilaahay caabudaya galab iyo subax, Ilaahay dartiisna ay ka tahay. Waxaad ku ogaanaysaa sidaas waa badbaadadaada, ayuha almuslim. La saaxiibidda ahlu khayrka lala saaxiibo, lala socdo, waa badbaadadaada xaqiiqo weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii uu inoo sheegay 99 dilay, kabacdiina ninka u tegay raahibka cilmiga aan lahayn, toobad malihid uu ku yidhi, 100-ka oga dhigay. Kadibna loo sheegay ninkii caalimka ahaa, markuu u tegeyna uu yidhi: toobad ma leeyahay? Muxuu ku yidhi? Waman yaxuulu baynaka wa bayna atawba, adiga iyo toobadda ayaa idinkala xijaabi kara? Indaliq ilaa ardi kada wa kada, dhulkaas aad ka tag, deegaanka halka aad, dhul fog buu u tilmaamay. Wuxuuna ugu tilmaamay: faina biha unaasan yacbuduuna Allah facbud illaaha macahum. Halkaa waxaa jooga dad Ilaahay caabuda ee orodo Ilaahay la caabudo u tag. Dad saalixiinahaa jooga, ayaga la saaxiib, la deris, la deg. Walaa tarjic ila ardika, dhulka ha u soo laaban, dhulkan dadka aad ku laysa ha u soo laaban. Fa innahaa ardu suu, waa xumaan, waa meel xun ee ha ku soo laaban. Dhulku asagoo isku mid ah ayaa midina fiican yahay, midna xun yahay. Maxay tahay? Midna ahalka jooga ayaa xun oo ahlulfasaad walfisqi ah, midna ahalka jooga ayaa fiican, ahlu tawxiid wa sunna ah. Wuxuu caalimkaasi kula teliyey ninkan 100-ka dilay deegaanka inuu ka tago dembiga iyo macaasidu ay saamaysay, oo uu tago meel ay joogaan dad saalixiina, Ilaahay micigooda ku caabudo. Asagoo waddada sii hayee naftu ka baxday, janno ayuuna ku dambeeyey, janno ayuuna ku dambeeyey. Halkaa waxaa ka fahmaysaa inaad raadisid dadka saalixiinta ah oo la degtid oo la saaxiibtid inay tahay asbaabaha aad ku badbaadaysid oo xaqa aad ugu sugnaanaysid. Waxaa ka mid ah asbaabahaas athiqatu binasri illaah, Ilaahay guusha uu keenahaya inaad ku kalsoon tahay, nasriga Ilaahay. Wa ana almustaqbala lilislaam, mustaqbalka soo socdana Islaamka iska leh. Dad badan waxaa ku dhacay ixbaad iyo niyad jab, maadaama gaaladu maanta ayagu ay yihiin kuwa sheeganaya adduunka inay ugu xoog badan yihiin. Muslimiintii xoogaa soo baxaba oo khayr lagu arkaba in la baabi'inayo dhaqaale ahaan iyo awood ahaan, inaan loo oggolayn madaxba kor inay u qaadaan. Intaas muddadaas dheer oo muslimiinta la cadaabayo, laga adkaa oo dacfiga ay ku sugnaayeen, dad badan waxay iska aamineen wax soo socdaaba inaysan jirin, mustaqbalkaba gaala inay leedahay, adduunkaba ayaga la siiyey, annagu waxba aanan ka ahayn, awood islaam inaan la arkahayn. Caqiida xumo weeye, kalsooni la'aan weeye, Ilaahay aadan ku kalsoonayn iyo nasriga Ilaahay. Waa inaad ku kalsoon taho, og tahay, hiqo rasmiya aad ku kalsoon tahay, nasriga iyo guushu way imaanaysaa intay doonaanba ha daaheen. Mustaqbalka xaqiiqada ana Islaamka iska leh iyo ahalkiisa.
Ayagaana ka talinayo iskale. Dariiqadaa iyada ah baa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ku tarbiyeyn jiray. Nebiga oo Kacbada jooga oo hooska Kacbada harsanahaya waxaa u yimid saxaabada qayb ka mida. Markaasay u sheegteen oo u cabteen dhibaatada haysiiyo cadaabka lagu hayo oo Maka lagu cadaabahayo. Markaasay waxay ku yidhahaan: alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana, miyaadan noo gargaarahayn, noo gargaar dalbahayn, miyaadan Ilaahay noo baryahayn cadaabka aan ku jirna, rasuulka Ilaahayow? Nebigu waa la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sameeyey qalbi dejin, nasrigu inuu imaanayana waa u sheegay. Wuxuu yihi: qad kaana fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa yu'khadu rajul, qof baa la soo qabanaya islaamay oo diinta qaatay, gaaladii baa soo qabanaya, fa yuxfaru lahu fi lard, dhulkii baa loo qadayaa, fa yujcalu fiiha, waa la gelinayaa godkii, fa yujaa'u bilminshaar, waxaa lala imaanayaa bahashii afka badnayd ee seeftahayd oo minshaarta ahayd oo waxba aan ka tegahayn baa lala imaanaya. Fa yujcalu nisfayn, intaa marka godka loo geliyo oo god loo qodo ayaa waxaa la keenayaa minshaartaas, madaxaa laga saarayaa, laba cad baa loo kala barayaa. Wayumshatu biamshaati alxadiidi maa duuna laxmihi wa cadmihi, bir kale oo xadiida oo ganagana lahaa inta loo keeno loola yimaado ayaa lee diinkaaga ma ka laabane, gaalnimadii ma ku soo laabane? Markuu diido ayaa sidaas loogu xogaya. Markaasaa sida shanlada tinta loogu firo ayaa hilibkiisii iyo laftii la kala caddaynaya oo la kala saaraya. Ninkaa la kala barayo oo og in la kala barahayo oo godka qaybta hoose loo geliyey oo sidaa loo cadaabayo oo laba cad laga dhigahayo, waxaa la leeyahay ha lagu daayo diinka Ilaahay ka laabo. Midkaan sidaas loogu xogahayo birta oo lafihiisii oo bannaan oo cad bannaanka la keenaayo oo hilibkiisii iyo maqaarkiisii laga fiiqahayo asagoo nool sidaa loo cadaabayo, waxaa la leeyahay ha lagu daayo diinkaaga ka laabo. Nebigu wuxuu yidhi: wamaa yasuduhu dalika can diinihi, arrinkaasi diinkiisa ka celin mayn, mana ka tanaasulahayn, waa ku sabraha. Heerkaasi sabar ka gaareen dadkaasi, saasaa loo cadaabahay, idinkana cadaabkiinnu heerkaa ma gaarin. Macnaheedu waa sidaas. Markaasaa nebigu dhaarta calayhi salaatu wasalaam, wallaahi layatimanna haada alamru, Ilaahay baan ku dhaartaday arrinkan aan wado oo diinka ah wuu taam noqonayaa, xataa yasiira araakibu min Sanca ilaa Xadramowt. Ilaa hadda Maka gudaheeduu faafi la'yahadee, ilaa intuu faafo Sanca qofka ka soo baxa uu u socdo ilaa Xadramowt meesha la yidhaahdo, laa yakhaafu ila Allah, cid uu ka baqahayo alla ayna aysan jirin, iyo wadi'ba calaa ghanamihi, iyo yeygaas iyo waraabahaas uu arigiisa uga cabsanayo, cid uu ka cabsanaya alla. Waxaa islaamku gaari doonaa intuu Maka ka tago oo deegaanno kala gaaro oo waddamo kala gaaro, ninka Sanca ka soo baxa asagoo cid uu ka baqahaya aan la arag, alle uun ka baqahaya iyo ariga in bahal ka cuno uun keliya ka baqahaya, inuu u socdo ilaa Xadramowt, uu socdo meel kasta uu maro, cid uu ka cabsada aan la arag. Heerkaasaa islaamku gaari doona oo faafi doonaa. Walaakinakum tastacjiluun, hase yeeshee degdegsiime ayaa idinku jira, waa degdegsiimo dalbaysaa. Degdega marka waxa weeyaan ayaa nebigu ka tarbiyeynaya saxaabadu inaysan degdegin, islaamku uu gaarayo faafayana waa u sheegaya. Marka qofka mu'minka waa inuu ogaadaa mustaqbalka xaqiiqada ah waxaa iska leh islaamka iyo ciziga asaga islaamka iska leh, waana la gaarayaa Ilaahay idankiisa. Sabarka inuu ku didaalo qofku oo uu sabro asbaabaha ka mida oo uu kaalmaysto. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, sabar iyo salaad kaalmaystaa Ilaahay uu leeyahay, ina Allaha maca saabiriin. Wuxuu nebigu soo maray saxaabadiisa oo la cadaabayo. Markuu soo maray ayuu wuxuu ku odhanahaya: sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Ree aalu Yaasir oo dulqaata oo cadaabka laydin geysanaya ku sabra, maxaa yeelay mawcidkiinna iyo ballankiinnu waa janno, Ilaahay janno idinku siinayo. Maadaama uu og yahay qofka mu'minka ah, uu xasuusan yahay waxa Ilaahay u diyaariyey hadduu adduunkan ka tago oo jannada ah, Oo Ilaahay uu xadiisulqudsi ku leeyahay: "Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar." Waxaan u diyaariyey addoommadayda saalixiinta ah waxaynan il arag oo dhegi maqal oo qalbi aan ku soo dhicin. Mu'minku markuu middaa xasuusto, wax alla waxa adduunyada dhib yaalla oo dhan way la fududaanayaan, wax macno ana uma leh, wuuna ku sabrayaa. Maxaa yeelay wuxuu og yahay nihaayada ugu dambaysa inuu halkaa ku dambaynahayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marti u yahay, ridaha Ilaahayna uu la kulmahayo ayuu aaminsan yahay.